Warbixinteenna maanta waxaan ku eegi doonaa sarkaalka sameeyey qoriga lagu dilay 50-ka milyan ee qof. Sanadkee buu sameeyey qorigan? Sadalkee ayuu ka soo jeedaa? Warbixintan ayaad kaga bogan doontaa, daawade. Dad badan ma garan karaan magaciisa, balse waxaa caan baxay qoriguu sameeyey. Ninkani wuxuu soo saaray qoriga AK-47. 50 milyan oo qof ayaa lagu toogtay qorigan. Hal-abuurkiisa ayaa sababay laba jibaar in ka badan dhimashada ay keenaan hubka kale waxgumaada. Genaraal Kalashnikov ayaa ku dhashay galbeedka Siberia ee dalqaboobaha Raashiya 10-kii Nofembar 1919-kii, waxaanuu ka mid ahaa qoys ka kooban 17 carruur oo saboola. Sannadkii 1938-kii ayaa loogu yeeray inuu ka mid noqdo ciidamada Midowga Sofiyeetka ee Red Army ama ciidamadii Casa, waxaanu xirfadda u lahaa qayb ka noqotay sidii loo horumarin lahaa hubka ay isticmaalaan ciidamada taangiyada. Hase yeeshee wuxuu farsameeyey qoriga caanka ku noqday AK-47 kadib markii weydiiyey askari ay saaxiib ahaayeen sababta uu Ruushku u samaysan waayey qori la mid a kuwa ay isticmaali jireen xilligaas ciidamadii Jarmalka. Farsamada qoriga AK-47 wuxuu dhammaaday sannadkii 1947-kii, waana halka loogu magacdaray ee 47-ka. 2 sano kadib qorigan wuxuu noqday mid ay la qabsadeen isticmaalkiisa ciidamada Sofiyeetka. Kalashnikov waxaa la siiyey bilado badan oo shakhsiyaad ah oo lagu maamuusay. Kalashnikov oo dalqaboobaha Raashiya ka ah halyeyga koowaad, waxay caasimadda Moscow uga dhiseen taalla ay ku xasuustaan isagoo sita qorigiisa uu ikhtiraacay AK-47. Wuxuu diiday inuu aqbalo mas'uuliyadda dhimashada dad badan oo qorigu ikhtiraacay lagu dilay, waxaanuu ku eedeeyey siyaasiyiinta dalalka kale ee caalamka inay sabab u yihiin dhimashada uu sababay qoriga AK-47 ee isagu sameeyey. "Aad ayay ii dhibtaa markaan arko dad dambiilayaala oo ridaya qoriga aan ikhtiraacay," ayuu yidhi Kalashnikov sannadkii 2018-kii. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.